Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guluud yaalaha ka dhawaada warka haminida wartalka laadin darwa kananka dorkon singuli doontan sinkanin ba kumada Soomaaliya waliba ay ka jirtay liiska dalalka iyo maamulka Trump Redan Fiiris adag iyo ka sameey doonaan green card-yado. Xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiro oo degmada Waaberi ka bilow olole doorashada dadweyne, waana markaasi ku dalbadeen taageerada codyo. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo noqday maamul goboleedkan ka shacabka badan dalka. Shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacyaalka weliba adkaysto reer miyiga oo markaasi Muqdisho laga gabagabay. Xukuumadda dhalinyarada magaalada Baydhabo oo ka dhiiridii shaqada markaasi inta badan yoon ka dhiiran dhalinyarada. Akhbaaraadka barnaamijka doorkan Uganda waliba ka dhawaaqday inay roojida diiwaangelinta qaxootiga Soomaalida. Danduradaas landoorka fasan doorka ka mid doorka laada ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Haras noo fil guriga dhigmaal yaala hamiignimaya markaasi tajima tartiya keedan talabaati siid kula tumi ko 2025 landoora sin dorko fasan ka dhawaada. Waa ku bilow Soomaaliya waliba ay ku midnagatay dalalka markaasi waa maamulka Mareykanka iyo markaasi riidan fiiriyo adag iyo ka sameey doonaan green card-yada. Walhayka Mareykanka Donald J Trump waliba ka dhawaaqay amar cusub kaasoona faraw dowladda Mareykanka in si adag oo kiiskiisa riidan fiiriyo iyo waliba qiimeyn la ka sameeya dhammaan green card-yada la siiyey dadka ajaanibta ee ku kooya wadamo usu'ankaweeri dalal halise ama walaacle. Siduusa markan dhika walhayka Mareykanka iyo weliba muwaadiniinta ku jira 19 dalyan markaasay markale isu wajahi doonana kormeer iyo weliba baaritaan cusub oo ka saabsan xaaladooda deganaanta rasmiga eh iyo ka deganaadeen dalka Mareykanka. Dalalka liiska ka jar weliba ku mid ah Afghanistan, Myanmar, Chad, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya iyo weliba Soomaaliya, Sudan, Yemen, Burundi, Cuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Turkmenistan iyo weliba Venezuela. Maamulkii weliba ay sheegaan in tallaabadan iyo qaybiyo ku eta xadidaada khataro amni, inkastoo iyo koran qaada walaaca ka saabsan saameynta iyo kuwa lada korta dadka haysada green cardada ee ku jiray dalalkan.
Soomaaliya iyo weliba sagaaraya ankajarta liiskan 19-ka dalyana markaasi maamulka Maraykanka usufada in la marsiiyey kormeer cusub oo markaasi ka saabsan deganaanshaha rasmiga ee Maraykanka. Tallaabadan ayaa weliba ku dhigantaa in dadka Soomaaliyeed ee haysada green card-ka lagu yaabo in la weydiiyey macluumaad dheeriya in reedan fiiriyo markaasi laka sameeyey sabayo in helaan deganaanshayo iyo weliba in kor liin qaado hubinta amniga ee ka saabsan socdaalka iyo weliba taariikhda. Soomaaliya weliba iyo horey aan ka jartay liisaska xayiraadda socdaalka, iyadoona siyaasadda cusub iyo markaasi sii kordhiyay culays ka saaran Soomaalida ka nool Maraykanka ama fadaayaan inay milasiyan safaraan mustaqbalka.
Xisbiga Cadaaladda iyo weliba Midnimada Tiir weliba markaasi olole bileerin usuu ka bilaabay degmadu Waaberi, weliba inuu markaasi isu dadku isku codsaday inay siyaan codyo. Amisha Ibrahim inay faahfaahiyas.
Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir waay markasta. Xisbigan waxaa la rabaa in loo codeeyo. Waxaa degmada Waaberi xisbiga waxaa la rabaa in loo codeeyo, lianna waxaan ahay wakiil ka tirsan xisbiga. Marka nambarkan toddobada majeedido, lambarka toddobaad uu ku jiraa.
Baalkiisa wakiilkeena musharaxeena inaa codkeenna na siidaan ood noogu kaalmeyd anaan rabnaa.
Xisbiga wuxuu ugu jiraa lambarka toddobaad, astaantiisana geedkan waaye. Markaa codeynaysid 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, markaa soo gaartid xisbiga oo markaa oo aan arkeybo.
Bambaxowsi xisbiga Cadaaladii Midnimada Tiirka suubiya degmada Waaberi ee gobolka Banaadir yala ka bilaabo loo codbiyowka, iyagona shacabka degmada Waaberi ka codsaday inay codsho siiyaan xisbiga. Banaanbaxan iyagoo hogaamiyayay Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo eh gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladii Midnimada Tiir. Saasata way baa ku qayb galay Cabduqaadir Cabdi Calow Siine ee wakiilka degmada Waaberi, isla markaasna ee musharax intiin golo deegaanka ee degmada Waaberi ee xisbiga Cadaaladii Midnimada Tiir. Xubno kale oo ka tirsan xisbigii, mas-uuliyiinta iyo shacabka degmada Kaboori iyaan codayan xisbigan. Indus banaanbax dareeray xubno xisbiga si toos een booqday qaar kumida dukaamada iyo idoo kataala degmada Waaberi, iyagana shacabka si dhownka gudbiya fariintiyo lola.
Oo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oo xisbiga ku jiraa, astaantiina geedkan waaye. Codkiina u baahanaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa cod isiisin.
Baalkiisa wakiilkeena musharaxeena inaa codkeenna na siidaan Ood noogu kaalmaydaanaan rabnaa.
Ku-xireen Cabdirasaaq Maxamed Axmed, gudoomiyaha golo dhexe ee shacabka kaladubahi, isuguna ku dalbadi iyo xisbiga garabka siiyaan sidii walanku qabada lahaaya baahiyo shacabka degmada Waaberi.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan furno ololihii doorashada qof iyo codka ee degmada Waaberi. Waxaan codsanaynaa in ay siiyaan dadweynaha inaad codkana siidaan xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir. Calankeenna ma haga, annaga astaanteenna waxa waaye waa geed. Guddiga doorashada ee liiskiisana waxaan uga jirnaa lambarka 7aad. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degmada Waaberi oo uu u bilowdo maanta ololihii doorashada in ayna siiyaan codka si hufan oo cadaalada oo baalkii isha wada jira oo midnalaba ayaan ugu shaqayn doonaa, insha Allahu. Marka dadweyne, waxaan idinka codsanaynaa inaad siidaan codka xisbiga Tiir, xisbiga Tiir aan codka siidaan. Waxaana noo qaabishan ololaha doorashada in oo baalkii isha wakiil nooga ahaado Master Cabduqaadir.
Dhinshay Cabduqaadir Cabdi Cali, wakiilka degmada Waaberi waana ee musharax golo deegaanka, iyo isina goobta ku duwahi isugana qeybo kale ee bulshada degmada Waaberi ka codsaday inay doorasho ku qaadaan doorashada dareerta.
Wakiil ka tirsan xisbiga Midnimada Cadaaladda Tiir oo ahna musharax golaha deegaanka degmada Waaberi. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, degmada Waaberi dadka degan ama shacabka degan waxaan rajaynaynaa in ay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda Midnimada Tiir. Kolley waxaan rabnaa, insha Allah, in xisbigan loo codeeyo. Waxaan bulshaweynta ka codsanaynaa, khaasatan district Waaberi, inay noo codeeyaan. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walibo in aan bulshada gaarsiino ololaheena, khaasatan degmada Waaberi. Meel walba ee degmada ay ka joogaan shacabka waxaan leenahay hanoo codeeyaan. Waxaana ugu jirnaa nambarka 7aad. Kolley waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaaday, Muqdisho.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba usu naqaday maamul goboleedkanka shacabka badan maamul goboleedyada dalka. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba markaasi isu mar warbaahinta lududawahay isu ka dhawaaqay ini maamul goboleedka Koonfur Galbeed isu naqaday maamul goboleedkanka shacabka badan maamul goboleedyada dalka, usuna markaasi isu sheegay iniyo deeran ilaa iyo weliba 4.5 milyan oo qof.
Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay, yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool. Gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhabo oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay, laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka intainaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Marka loogu yeero war hebel la yidhaha, hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid sax maaha.
Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa. Berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baa ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbood aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dul qaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xiran tahay, weliba maamulkay ku xiran tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey dadka isdiiwaan geliyey Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelinta la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin, weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xiran tahay. Markaa number one, Walaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horeeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraayo waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab ah la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa.
Shirweynaha xalalka horumarineed iyo weliba barakacyaalka iyo adkaystowka reer miyiga oo Muqdisho lah gabagabeeyey.
Xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga weliba xalalka waarow iyo magaalada Muqdisho ka gabagabeeytay shirweynaha xalalka horumarineed ee barakacyaalka iyo weliba adkeeyowka reer miyiga oo dareeray 2 maalmood, 26 ilaa 27-dii Novembar ee 2025-ta. Shirweynahan oo ahay kooxeer qaran ayaana markaasi inishaanay madaxda dowladda, hay'adaha caalamiga ee ganacsatada, bulshada rayidka, qurbaroogta, baxda walbarashada, bulshooyinka nugul iyo weliba khubaro madax bannaan, iyadoona diiradda laga saaray dardargeliyowka xalalka waarow ee barakacyaalka gudo dalka iyo weliba xoojinta adkaysadowka bulshada reer miyiga. Shirkan weliba sagaar ee diiradda liinka saaray sidii liin dhaqan gelin lahay waan liin dardar gelin lahay qorsho qaran ee wadooyinka xalalka waarow iyo weliba hirgeliyowka guud si liin hela xanaan midaysan oo war liinku qabadow caqabado barakaca waan liinku gudowow xalalka ku-meeldeerka. Shirweyne weliba si rasmi aan furay wasiirka umuuro gudo federaalka iyo weliba reer heliisyowka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ku hadalay muhiimadda istaraatiijiyad ee shirka isun leeyahay dejiyowka jihada guud ee xalka waarow iyo reedandejiyowka qoysaska dantiyar ee ka barakacay abaaro, colaado iyo weliba saameynta isbeddelka cimilada.
Shirkan wuxuu ka turjumayaa dadaallada dowladda ee ku aaddan hirgelinta dadaallada xalka waara, xoojinta adkeysiga bulshooyinka iyo horumarinta reer miyiga iyo deegaanada nugul. Muddo dheer ayaa dalka uu wajahayay saddex dhibaato oo si toos ah isugu xiran: horumar la'aanta ba'an ee nolosha miyiga, barakaca joogtada ah ee bulshada, kororka qulqulka dadka u soo guuraya magaalooyinka ee aan qorshaysnayn.
Shirka weliba goobroog ahay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada.
Oo ay ku mid yihiin wasiirka howlaha guud ee reedandhisowka iyo weliba guryayowka Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda beero iyo weliba waraabka Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo weliba wasiir kale. Sidoo kale weliba ku qayb galay madax sare oo ku dareerta Qaramada Midoobe, Midowga Yurub iyo weliba IGAD, mas-uuliyiinta ku dareerta dowladda hoose, aqoon-yahana, qorbaroog, ganacsata iyo weliba madax bulshada rayidka iyo weliba khubaro ka takhasusay umuuro barakaac, horumarinta iyo weliba qorsheynta. Agaasimaha xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga iyo weliba xalalka waarow, Marwo Sahra Cabdi Maxamed, yaana koreyntii ku hadalay muhiimadda shirweynaha, iyadoona markaasi tilmaamtay inay shirkuunsa fursad weyn inay shaanowka dhammaan daneeyaalka. Wasiir dowlaha wasaaradda beero iyo weliba waraabka Asad Cabdirasaaq Maxamed oo ku hadalay Madaland yaana xusay inay sababo dhowr ee markaasi kumid yihiin abaaro daba dheeraaday, colaado iyo weliba amni xumada iyo weliba hoosan dhiyowka walasaarowka beero iyo iyin haanka weyn ee sababo barakahowka. Welibana ushajiyada inay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba hay'ado horumarinta iyo xoojiyaan dadaalada kobcinta walhasaarowka beero, maadaama iyo lafdhabar iyo ingata waa dhaqaalo bulshada reer miyiga iyo weliba reerdejiyowka barakacyaalka.
Xal loogu helo ummadda Soomaaliyeed soo barakacay, waxaa loo baahan yahay efforts oo dhammaanteen aan ka wada qayb galno, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, beesha caalamka, private sectorkeena oon mataqaanaa ku dhiirigelino inay ay invest gareeyaan xoolaha iyo beeraha, diasporaha, dhammaan. Waxaa weeyaan collectively inaan uga qayb qaadano dadkaas sidii loogu celin livelihood loogu sameyn lahaa, haddii ay ahaan lahayd in magaalooyinka la dejiyo iyo hadday ahaan lahayd noloshii ka burburtay in dib loogu sallaxo.
Dhinajay wasiirka howlaha guud ee reerdhisowka weliba guriyeenta Doctor Cilmi Maxamuud Nuur yaana sheegay in wasaaraddiisi ku shaqeeyaysa qorshayaal la ka xoojiyo xalal waaro oo ee guriyeenta roogtada ee reerdhisowka, kaabayaalka aasaasiga ee wal ku tarayaan nololo barakacyaalka. Welibana xusay inay iskaaladowka dowladda iyo weliba bahwadaagta caalamiga iyo muhiim u ta sidii liin xoojiyi lahay qorshayaalka.
Empower communities, especially women and youth, to participate in designing, constructing, and managing their own homes and neighborhoods. Durable solution must be built with communities, not delivered to them. Somalia has the vision, capacity, and partnerships to make durable solution a reality. But the progress remains urgency, unified commitment. The ministry stands ready to lead a collaborative with all requirement, with all partners towards building sustainable, resilient, and inclusive communities to all Somalis.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya yaa muujiyey sida Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya wadajir oon ka shaqeeyaan taageerada barakacyaalka, gaar ahaan sidii liin xoojin lahay adeegyada asaasiga ee ridan dejinta iyo weliba barnaamijyada adkeysiga. Welibana arabka adkeeyay in muhiimadda iyo markaasi la madeeyay qorshayaalka silindeero horumar waaro oo muddo dheer dareeri doona. George Conway, madaxa xafiiska bani'aadanimada Qaramada Midoobey, markaasi xuseenay Soomaaliya horumar iyo ku sameeytay dhisowka asaasiga xalalka waaro, laakiin limbaahan in la dardargeliyay fulinta iyo weliba hirgeliyowka qoys kasta oo barakac usan hela nolol degan oo sharaf leh.
And so just to focus on three key areas of elevated importance, and then I'll wrap up. First is the shift itself from funding to financing and to moving away from short-term reactive responses towards more strategic, long-term blended financing approaches that bring together diaspora remittances, mobile money-enabled Zakat systems, private sector partnerships, climate finance, and innovative public-private partnerships that are all offering now exciting opportunities to unlock new capital for solutions.
Inka dambeey, agaasimaha xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga weliba xalalka waaro, Marwa Sahra Cabdi Maxamed, yaan aan kuma hadnagtay dhammaan kuwa iqbalyaalka doorka firfircoon. Weliba inay sheegtay in walyaabo markaasi ku bahi sharkan yaana qodo doonaan hano gacan ku jeysadaayeen maareynta barakaca, reedindejinta qoysaska, horumarinta adkeysowka bulshada, weliba dhisowka qorshe midaysan oo linka gudobow xalwaaro oo la taabado karo. Xarunta qaran ee horumaryowka reer miyiga ee xalalka waaro yaana ballan qaaday inay talooyinka iyo weliba natiijooyinkan sharkilaha ku saaray iyo qeybiyo kuna qadan doonaan qorshaga qaran ee markaasi maareynta barakaca iyo weliba xoojinta adkeysowka bulshada, iyadana markaasi la qorsheeyo shir wada talado dheeraad ah iyo weliba la talado biliiran oo heer dowlad iyo weliba heer gobole.
Ku kumid ee dhalinyarada magaalada Baydhabo ka dhiiriday shaqo inta badan iyo dhalinyaradan ka dhiiridaana. Bashiir Maxamed iyo warbixin ka saabsan yahay.
Anoo shaqo ka helo shani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda ka hor haydo marxaladii shaqo kale waxaan heli lahaa hadda Aadan ka bahalaay maamada ka caawiyay. Markii dambena iyada ilaa naxariisa fadhida, saas darteed booseedana buuy oo bilaabkan imika sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada dhaxalsheed tahay, maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan intuma fadhi lahayn. Inta waxyaabo badan kala kulmaasa, maada inkastoo shay way koo dhamay jidka koo ka dhigay cabar aday koo haysa beesatida koo maqnaadaas kooda dugsi sare dhamay jaamacad bilaabay ka bay hiride.
Ahmed Saale Ahmed waliba waa kurii dhalinyare oo kumada dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba uusan ka shaqaysaday shaahigadowga, taasoo noqotay xirfad maalinle aan ku helo nolol maalmeedii. Dhif iyo naadir inta la araga kurii dhalinyare oo ka shaqaysada xirfadda shaahigadowga, iyadana shaqadan iyadan haysana dhalinyarada hatana ku heshoodayaan shaqooyinka yaryar. Taas bedelja Ahmed Saale Ahmed waliba uusan ka dhiiriday intuusan ka shaqaysada shaahigan. Shaqada shaahigadowga ma eeto markaasi isku fudud, waliba aan baahanta adkaysi, dulqaad iyo weliba geesinimada. Xirfadan shaahigadowga iyo waliba uusa ku dhaxlay hooyadiis yaraantiis iyo uusa ka bilaaway sanadkii 2011-tii ilaa geekana uusa ka shaqaysadaa xirfadan. Ahmed Saale Ahmed waliba uusa diray walbarashada ilaa heer dugsi sare, waana uusa dhammaay hatan uusa fadaa intuusan guduba jaamacad. Waliba uusa geeka astaan uusan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waana geeka uusa ka dareera wadada horumarka weliba mustaqbalka. Arlaadi Media ka bawatay goobtiis markaasi uusa ka shaqaysadow.
Ka dhawo, maasha Allah, maanoo magacaya Axmed Saale Axmed eed eedan ka dhawo, maadaama aysan hayn booqateen Arlaadi. Koob markii hore baan maamadii ka eedan ka tababarade, maadaama maamada eedan gadaasi oo iyana eedan sii tababartay, anoo yaraantay kasii bilaabay. Koob hore oo bilaabkan imika sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada dhaxalsheed tahay, maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan intuma fadhi lahayn. Marka saas darteed ay jirta maana iyo duruufo oo magaalada shaqa la'aantay, maana nin shaa intaana gada nin magaalada shaa isa gada ina oo sasanuunka dhiirido ma ada 2011-kii meelahaas iskale walaa ka dambeeyay adoo 9 jar meelahaas ka bilaabay. Aniga yariis ahaa, magalka ciidan ka yar ahaa, maamadan ka yaraya. Marka 9 jar meelahaas ka bilaabay shaayiga maamada ka caawiyay. Marka dambena iyada ilaa naxariisa fadhida, saas darteed booseedana buuy. Ha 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 ha, inkastoo halkoosan ka fadhiya ma anoo shaqo ka helo shaani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda ka hor haydo marxaladii shaqo kale waxaan heli lahaa hadda aadan ka baha lahay, laakiin maadaama hadda shaqa la'aanta ay tahay shaayiga saas darteed aan gadahay. Maana shaqo kale anoo arago shaani ma gadan lahay. Ma shaahi faa'iido leeyahay ooda yani beesa markii shal dareeto beeska beesa leeyartay, ma shaahiga faa'iido lee khasaarin leeyahay. Marka an sabarto la fadee aad an sabarto walaaga helaasa, maadaama inkastoo haddaba dhalinyarada aan gado dhalinyaradana daiira faadiyaasa, alxamdulilah wallahi ka beer.
Inkastoo shaqadan uusa eedan jeeliya, haatana Ahmed mararka qaar waliba uusa la kulmay hadallo dhaawacaw oonka koyow dadanka saana qiimeeyowka halganka uusa geeka sameeyahay. Waliba uusa sheegay inta mararka qaar la kacayow shaqadan, iyadoona jiraan dad aan fahansanayn shaqo kasta oo sharciya intii ay tato markaasi sharafe, islamarkaana qofka horumar jeen horseeda korka. Ahmed yase geesinimo leh markaasi ka adkaysaday caqabadahaasi, waliba uusa ka dareeray jidka mustaqbalka uusa ka dhisaw naftiisa weliba qoyska mustaqbal jey. Waliba geekusa astaangiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dhiirida intii ka shaqaysadaan shaqo kasta oo sharci ah, xitaa haddii dadkii oon argayaan inta tato markaasay hoosayd. Waliba uusa muujiyay inta guulo markaasi inka kooyana inta la suga, balse iyaga kooyasa marar qaar inta ka dhiiritay shaqo adag, dadaal joogta iyo saasato kalsooni nafta.
Falcelinta waxyaabo badan kala kulmaasa, maada inkastoo shay way koo dhamay jidka koo ka dhigay cabar aday koo haysa beesatida koo maqnaadaas harbidu beese isa beeseeda artooda ya dadka qaarna waa bafeeri, maasha Allah, waa beese waa bakiin xisaabtamaayo. Dadka qaarna waa bashayga waa bakooy kiin maanseeb beesada aragaas la teelkiin kare. Ma single leha ma namba ka bilahay aan naftatigay leeyo namba mihira maamadana ilaa naxariisa bati bisaan leeyahay maahayn naftatigay ka maarayaha iyaho ilaa ladan iyo aniga oo winye yoba dad shaqaysado eh aan hadda intaba ka shaqaysado hayba nababa naftatiisa meel kala jara amaba qumihiisa qortan saarana maniyo. Inkastoo businessman ahaa, shaaga shirayta intaan iskaga fadahaa horan sii gudu fadahaa ilaa ada iskoola dugsi sare dhamay jaamacad bilaabay ka bay hiride mayna intuba waaba ku bilaabay hadduu ba hirantiyana besi haddana la murudahaya ma mayno duur walay ka dambeeyay fadhiya ilaa casarkiina banaanka sii fadhiya cishii meelahaas keega mayno tijaahil ile maahina magal iyo bila hadda hallo bis ile maariga lahaa bese oo bilaa oo shaami angad yaraad, laakiin inta kale ma aragnab ilaa haddana oo shaami angad nako magal eta namay ilaa hadda ma ka aragna. May na walba dhalinyarada may ka dhiirigeliyeen, na walba shaqadiisa araga isa arago Intiisa horan sii qabsada xamaali ba Ilaahay ka weelaa, inkastoo buleedka haddii sii basaqan saasan lahayna Nairobi intiisa fadhi ma wala qabaayo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Urur siyaasadeedka Karaam waliba isu markaasi Muqdisho ka bandhigay awoodis taageera, waliba isu sheegay in markaasi isu dalka ku horseedo doona waa walbarasho een horumarsan. Amiisha markale nin faahfaahayaas.
Urur siyaasadeedka Karaama iyo geeka bandhig weyn ku qawaday beerta nabadda ee beledka Muqdisho, kaasaytoyo ha ka bandhigayeen xooga iyo taageerada xubno iyo taageerayaalka xisbiga. Xisbigan oo hogaamiyayeen macalimiin Soomaaliyeed yalla ka sheegay inuu door muhiima ku qaaday badbaadinta walbarashada muddadii 30-kii sano ee burburka dalka. Unka horeen weyba meelaasaytii ku dawahay xoghayaga guud ee xisbiga Karaama, Cabdifataax Haaruun, suguna tilmaamay muhiimada xisbiga, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay codsiyaan ururka Karaama.
Golaha doorashooyinka maantay wuxuu farriin cad u dirayaa in urur siyaasadeedka Karaama uu rabo inuu waddankani ku hogaamiyo mustaqbal ifaya, waxbarashadu hogaaminayso, shaqa abuur leh, cadaalad leh. Urur siyaasadeedka Karaama wuxuu u taagan yahay ka hortagga musuqa, qabyaaladda, maamul xumada, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, la dagaalanka saboolnimada daashatay ummaddeenna. Waxaan u taagannahay ka shaqaynta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa degmooyin nadiif ah, ammaan ah, adeegyo caafimaad leh, waxbarasho leh, nadaafad leh, qorshe ku dhisan, maarayn iyo hufnaan leh. Awoodda dhallinyarada, awoodsiinta dhallinyarada oo ah dhallinyarada waa lafdhabarta doorashada, horumarka haweenka iyo halganka ay ugu jiraan inay Soomaaliya ayaa ah waxaan la qarin karin oo mudan in la siiyo awoodsiin buuxda ee siyaasadeed iyo mid maamulba ay ka qayb qaataan haweenka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba.
Dhinaca kale, wakiilka xisbiga ee Galmudug iyo gobolka Hiiraan oo ku qeyb galay bandhigan iyo xusay in xisbiga Karaama uusa taageero ballaaran ka dhaliyay bulshada Soomaaliyeed.
Aniga waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha kaga yimid ururkan gobolka Hiiraan, wakiilna kaga ah. Hadduu yidhaahdo Hirshabeellena ku matalayo, ururkan ku matalayo. Waxaan leeyahay ururkana, urur siyaasadeedka Karaame, guddoomiye Khaliif iyo dhammaan xubnaha urur siyaasadeedka, waxaan ku soo dhawaynaynaa haddii aan nahay reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, gacmo furan uga ah wakiil, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa ururkii inuu noqdo bulshada wax ka bedela bulshada Soomaaliyeed, ardayda iyo dhalinyarta waddankeenna ka hijroonaysa ee u hijroonaysa waddamada shisheeyaha ee tahriibaya oo badaha ku dhammaanaya, ururkii shaqo abuur uu samayn lahay, ururkii badbaadin lahay, ururkii waddanka barwaaqo ka dhigi lahay inuu noqdo.
Nambarka Karaama qaadatay horta waa nambarkee? 23 miya? Qoraaxdu dhulbaraha markay ka tagtee south aado, imise digrii bay sii socotaa? 23 digrii point 5. Hadday dhulbaraha ka tagto oo northka aadana, maxay sii socotaa? 23 iyo bar, soo maahan? Urur siyaasadeedka Karaama lama oggola inuu socdo lambarkii laga rabay lambarka yar. Nin walbow, degmada aad ka timid lambarkeeda waa inaad ku dhammaataa. Haddaad ku dhammaan weysid, aday ku taallaa. Degmada gaar baa loo fiirinaya haddii Ilaahidin. Nambarkaas ma qaybsami karaa? Nambarkaa laba ma loo qaybin karaa? Ayadoon jajab la gelin ma la qaybin karaa? Yah, lama qaybin karaa, soo maahan? Isagoon jajab la gelin lama qaybin karo. Golaha deegaanka oo degmadaadu ma qaybsami karaan, adigaa iskale, Karaama iskale, saasoo.
Inka dambeyn wayba hadalka qaaday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama, Brofesor Khaliif Cabdikariin, oo faahfaahin ku biyo ujeedka lan aasaasay ururka, isuguna kata taagsaday sidii xisbiga Karaama usu door muuqdan ka qaadan lahayo horumarinta dalka.
Siyaasadeedkan Karaama wuxuu ka soo jeedaa bahdii waxbarashada bulshada ku dhex jiray. Saas awgeed Tacliinta maadaama uu meel ka gaaray, haddana wuxuu ugu talagalay tacliinta wanaaguu ka sameeyey xagga maamulka iyo siyaasadda inuu ka sameeyey, taasoo midnimada dalka ah, cadaaladda ah, la dagaalanka musuq maasiqa ah, la dagaalanka qabyaaladda ah, waddanka karaamadiisa kor loo soo qaada, wax kasta oo wanaag ah oo dadkii ehlu cilmiga ahaa oo tacliinta ka shaqaynayay yaqaaneen in loo soo leexiya xagga maamulka iyo dowladnimada. Saaad u ogtihiinba, gobolka Banaadir waxaa socda hadda ololihii doorashada golaha deegaanka. Bandhigan waxaan ugu talagalnay magaalada 20-keeda degmo dadkooda way joogaan. Waxaan ugu talagalnay urur siyaasadeedka Karaama musharaxiintiisa in codka la siiye. Waddankan waxaan ugu talagalnay golaha deegaanka keliya ma aha, golaha deegaanka dowladnimaday ka bilaabataa. Maamul laguu soo magacaabay waxbuu kuu qaban maaye, qofkii soo magacaabay buu yaqaanaa, laakiin maamul aad dooratay markuu jooga, maamulkaas waa la xisaabtami, dadki wuu ka fikiri wax alla wixii bulshada adeegeeda, caafimaad hadday tahay, nadaafad hadday tahay, wax kasta hadday tahay, wuu ka shaqaynaya.
Misha Ibraahim, Warseel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddaan fiirino baa kumada Uganda waliba iyana markaasi ka dhawaaqday inay roojidii diiwaangelinta qaxootiga Soomaalida.
Dowladda Uganda ayaa ka dhawaaqday inay roojidii diiwaangelinta qaxootiga markaasi ku dalalka Geeska Afrika, Ethiopia, Eritrea iyo weliba Soomaaliya. Wasiirka gargaarka iyo weliba diyaar garowga masiibooyinka iyo weliba qaxootiga Uganda ayaana sheegay in shaqaaladii markaasi la amray inay diiwaangeliyaan qaxootiga kooyan saddex dal, iyadoon markaasi sabab iyo ku dhakeen taageer la'aanta ku jirta dalalka kaalmayow qaxootiga. Go'aanka wasaaradda weliba ka beegmay iyadoo markaasi iyadii aan kordhayn tirada qaxootiga markaasi galaasa dalka Uganda iyo weliba hoosandhiyo koy taageeradii sii jiraan deeq-bixiyaalka qaxootiga siyo on qoraan, sidaasuu qori wargeyska The Daily Monitor oo yahay ku bahow dalka Uganda. Wasiirka ayaa sheegay in Uganda iyo markaasi sanad walba iyo ka biyaas 2 bilyan oo shilin lacagta Uganda siiyaan taageerta qaxootiga.
Guud ahaan malisanayka war kemini doonta kaladana iska soo diraysan sin saare mara dhinka mudda MK sanayteen warqadana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.